Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyey xubnaha golaha wasiirada cusub ee u dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku buuxiyey boosaskii ay baneeyeen xubno ka mid a golaha. Shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu bogaadiyeen sida geesinimada leh ee uga aqbalay xubnihii golaha wasiirada iska casilay, islamarkaasina islamarkiiba usoo buuxiyey xubno ay tilmaameen inay yihiin kuwo loo baahnaa, islamarkaasina hanan kara xilalka qaranka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi.
Gobolku inuu yahay gobol ee taageersan dowladda oo dhammaantood taageersan, waxaana had iyo jeer u hoggaansan yihiin maamulka iyo waxqabadka ayaa u muuqata madaxweynuhu uu qabtay intii uu hogaaminayey dowladda maanta uu gacanta ku hayo, waana u qalmaa. Gobolkuna waa gobol nadiifa oo dowladooda jecel.
Halkan waxaynu u muujinaynaa taageerada madaxweynaha uu tallaabadu qaaday madaxweynuhu ah siduu markiiba si dhaqsa leh nimankii wasiiradii markiiba dad mugooda iyo miisaankooda le ugu bedelay oo golihiisa wasiiradana qaarna geeyey meelo kale iyo xubno firfircoon oo uu magacaabay. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambaleynaynaa arrinka.
Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsanta markiiba inaad buuxisay kana aqbadashay. Waxaan leenahay madaxweyne, hangaarac laguma dhitiyo. Somaliland inaysa cashishay dowladda Somaliland waxba noqon mayso.
Waxaa weeye sidaa sharafta leh ee madaxweynuhu markiiba isku shaandhaynta ku sameeyey ee nimankaa iska tegay markiiba, maxaan ku dhahay, jagooyinkoodii la buuxiyey ayaanu ku mahadnaqaynaa.
Anigoo ah Yuusuf Jeriyaal Yuusuf Ciiro, ku dhiiri gelinaynaa mar walba ahaw kii tallaabo noocaa iyo mid lamida qaada, waana ta ay dadku kugu barteen.
Waxaanu taageersannahay sida uu buuxiyey firfircoonida leh, kalsoonida leh, kii bannaanaaday uu buuxiyey islamarkiiba ugu taxay. Waxaa kaloo aanu taageersannahay inuu madaxweynuhu shaybaar ku sameeyo golihiisa wasiirada.
Waxaan taageero buuxda u fidinay madaxweynaha iyo taageerayaashiisa tallaabada ay shalay qaadeen iyo taageero walba qaadeen baanu ku taageersannahay.
Miduu madaxweynaha ah, madaxweyne, dalka markii horena magac baad u soo hoysay, haddana magac baad kaga tegaysaa. Raggii aad markii hore ummadda ka dhex dooratay aad hebel iyo hebel tiri, maanta waa taa adiga halkii siyaadeen waxu dhima waxba kaan kuma yeelin.
Raxiim, anigoo xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf ahna saa xildhibaanka hore sheegay xisbi mucaarada ka soo baxay, waxaan ka taageero mugliya miisaan ugu gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa ballaaran. Waxaan ku taageersannahay tallaabadii caddeyn uu qaatay madaxweynuhu.
Waxaan taageersanahay oo halkan si buuxda uga taageeraya go-aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida geesinimadana uu qaatay, go-aankaasoo ahaa kii ay nimankii yaacay ay baneeyeen ee uu ku soo buuxiyey golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacay waa Ciise Jaamac. Waxaan taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankii uu qaatay ee ka qaatay nimankaa iscasilay ee uu ka aqbalay casilaadoodii. Waxaan kaloo taageersanay jagooyinka uu buuxiyey markiiba.
Ahna xildhibaan golaha deegaanka, waxaan taageero u muujinayaa xoog leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladdu waa tareen, tareenka ninkii ka dhigay waxa weeyaan dee waa nasiibkii.
Waxaanu hambalyo uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo, maadaama uu wasiiradii iscasilay uu ka aqbalay iscasilaadii ay iscasileen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Iyagu dalka waxyeelays lahaa, laakiin dalku ma aha mid uu idinka mid wuxu noqonayo ma tihidin baan filayaa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.